Inta shirkaa ku jirta, ehelkoogaba iyo tulku dhammaantood iyo Jabuuti dhammaanteedba inaba khayr aanu lahayn, ayahana u fiicnayn. Arrintaasoo ah wakhtiyaalada dambe waxaa ii maqala waxa cajiib waxa weeyaan, awal marka shir la galayo ciidanka markay noqoto, dee xerooyinka militeerka ayaa shirar lagu geli jiray. Se laakiin wakhtiyaalada dambe inay xaaladdu fool xun tahay, in waxaa la diyaarinayaa wax fool xun yahay, waxaa ka markhaatiya oo noonu turjumayo de xaqiiqadu ay tahay waxa weeyaan, siday warku ii soo gaarayaan wakhtiyaalada dambe aqalka Jenaraal Zakariye, aqalka Colonel Wacays Cumar Boqore iyo aqalka Maxamed Jaamac, saddexdaa guri een sheegaba, Sakariye noqotayaa, Colonel Wacays Cumar noqotayaa iyo Maxamed Jaamacba, intaba waxa ayaamahan dambe si foolkafoola shirar weliba redreseya ay uga socdaan guryaha aan sheegay. Waa cajiib, waa cajiib, waa cajiib. Ilahay shirka ugana dhaafay. Shirkaasi oo maxaa tahay? Maxaa laga hadlayaa? Maxaa la leeyahay? Waxaa cajiiba walaalayaal, shirkaasi waa shir lasoo duuduubay, lasoo redreseeyey, ayaka iyo in fara ku tirisa ay ayaku soo xusheen ayaa shirka ku jirta. Nimankaa shirka ku jira waa wada ciidan, waa wada ciidan, waa ciidan. Xitaa koroneelkii booliiska kuma jiro, kii gendarmekuna kuma jiro. Marka waxa cajiibka laxa weyn iga yaabiyey, ciidani marka hawl la gelinayo muxuu ku hawl galaa? Muxuu sitaa? Ciidanna qaarkood markay hawl galayaan ayay ka hor tagaan. Marka aan maqlayo ciidankii Zakariya hor joogay, marka aan maqlayo Wacays Cumar Boqore ciidankii hor joogay iyo ciidankii Maxamed Jaamac ayay ka hortagay, ciidankaasi caadi ahaantooda maxaa loogu talagalay? Dee ciidanka waxaa loogu talagalay dalka inay difaacaan. Ciidanka waxaa loogu talagalay dibad inay ka howlgalaan. Sida caadada aanay naqaanada, ciidankaasi ma aha ciidan anti émeute, ciidan loogu talagalay ummad shiciba inay ka hortagaan maaha. Qalabka ay sitaan, siday u tababaran yihiin iyo hubka ay sitaanba ma aha hub loogu talagalay ciidan shicib lagu horgeeyo. Se laakiin hawsha ay ku jiraan baan maanta nila wadaagaya. Wayna mahadsan yihiin ciidanka inta ku jirta ee siba beesha ay niyadoodu fiican tahay. Ayakana kelmad baan gadaal ka oran doonaa. Waxaan maanta xaggan ku oranayaa hadallo aan weligay oran, aan dabeecadna u lahayn, laakiin waqti waxaa yimiday inaan hoos u daadagnaa, inay runtu runteeda tagtaa. Jenaraal Zakariye, Colonel Wacays Cumar, Maxamed Jaamac iyo Wahiib Muuse Qalinle oo inta badan isagoo shir ku jira sakiista marmar ka soo qayb gala, afartaa magaceen sheegaba mid baan maanta odhanayaa. Reer midaataa tihiin maanta, waxaad tihiin dadkii ciidanka Jabuuti ugu sarreeyey. Waxaa xaggaa cad oo caqliguna tusaya in aad isku bahaysateen inaad ummad gumaadiin, in wixii kasta ee naga soo horbaxa calaamisaarka cusub ee sixième mandat-ga inaad isticmaashiin tous les moyens, tous les moyens. Waa marka ay boolis dooraan soo dhaafto ayaad sii diyaarinaysiin hawsha aad gelaysiin. Laakiin aan maanta si gaara waxaan ilahay ilma adeerayaal, adeerayaal, taariikhda aad maanta qoraysiin, hawsha aad ku jirtiin waa tu aan caadi ahayn, waa tu ininka nafihiinana aakhirka sidaan hubo, sidaan wadkayga u hubo, meel xun na marin doonta, in awlaaddiinana u fiicnayn, ehelkiina iyo qaraabadiinana u fiicnayn.
Intaa markaan ka gudbo, nimankaa tolka annahay maanta mid baan leeyahay, hadal aan weligay oran baan maanta leeyahay. Maanta waxaa loo fadhiyaa ee lagu farxayaa ee loo xamaan qaatay ee Saylac iyo meel kasta dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba laga xusayaa waa xeer Ciise. War taariikhda Ciisaha goormay dhacday inuu Ciise Ciise gumaysto? Goormay dhacday inuu Ciise Ciise hub u qaato? War goormay dhacday taariikhda Ciise, taariikhda Ciisaha, Ciise dad u magan u ah in uu xumeeyo amba dilo? Waxay maanta xagga arrintaasi iga tusaysaa, ilmaadareyaal, inaad taariikh xun aad qoraysiin, dalkana aad ku tala gasheen in aad baabi'isiin. Waa annaka ou la mort. Se laakiin talasyadii niga horreeyey, kuwii sidaa aad ummadda ula dhaqmaysiin ula dhaqmay, horaa loo yiri mowdkeebaa ugu dambeeyo kaa la sii sido. Bashaar al Asad intii Turkiya ahayd, intii dhuuniqaadka ahaydee maxaan cunaaye la shaqaynaysay, xaggay ku dambeeyeen waa la garanayaa, xaggay ku dambeeyeen waa la garanayaa. Se laakiin aan maanta aan oranaya waxa weeyaan, waxaa maanta marag madoona in aad isku bahaysateen inaad ummad leysiin. Laakiin mid baan leeyahay, sidaa col hayoo maanta Beljig joogaba uu warka u helay, ogsoonaada inta bahda a yaryar iyo ciidanka aba ee nila joogta barka qaarkood inay raalli niga ahayn, barka qaarkood inay raalli niga ahayn. Cabsi gaara waan oran karaa, in ayagoo waqti sugayna waan oran karaa, mooyaane inay kalgacal jirin, in ay maanta xaaladdu taagan tahay wakti kala guura. Waxaa maanta ii cad in xumaanta aad maleegaysiinna, haddaan nahay bahdii Cabdiraxmaan Ceeleye, haddaan nahay Mamaasan, inaanu u dhanayn. Taabaa caddaynaysa. Même au sein de vous, certains sous-officiers reerku ay raalli ka ahayn, laakiin way dhammaan, way dhammaan, way dhammaan, way dhammaan doontaa, way dhammaan doontaa. Ilaahayna ummadda waa naga qaban, Ilaahayna ummadda waa naga qaban. Taa markaan ka gudbo, maanta waxaan la hadlayaa beesha Cabdiraxmaan Ceeley, tolkay tolweyne Mamaasan baan maanta la hadlayaa. Ilmaadareyaal, xaaladda maanta lagu jiro waa xaalad falxun, waa xaalad taariikhdu ay maanta haddii aan wax ka qaban weyno adduunka aan meesha xun taariikhda ka galayn. Anu maanta mid baan la hadlaya, caaqilada reerka ee Mamaasan baan la hadlaya, Cigaal noqotaya, Carabey noqotaya, Fuqiyoonis noqotaya, Badaraxa noqotaya, ideelkeen. Ilmaadareyaal, odayaasha reerkaan la hadlaya, war afku nama xanuunaye, runta waad ogtiina, xaqa ka hadla. Waxaa maanta kuwa inaka nagamida ay ummadda u maleegayaan waa wax inakana inoo fiicnay, Ciise weynana nagu horgeynaysa. Baske maanta ta ay nimankaasi maleegayaan waxaa weeyaan waa addoonsi, waa dil. Dee taariikhda Ciisaha taa weligeed lama arkin, taa weligeed lama arkin. Horaana loo yiri nin waalan hee tolkiiba ufiyo. Anu maanta mid baan aaminsanahay, ininkoo laba ah, ininkoo saddexa, ininkoo afara, ininkoo shana, ininkoo lixa, ininkoo toddoba ah, odayaasha beeshu maanta bannaanka hadday usoo baxaan ood ilmaadirayaal maanta runta aad ka hadashiin, waa wallahi nin cidna wax naga qaaday. Ismaaciil maanta wuxuu dadka ku dilayay waa haldhabaalaysiga iyo kelikelida. Laakiin ilmaadirayaal, waqti baa imid, haddeed wax la qabaynayaa ma jirto, baske xaaladdu meel xun bay maraysaa. Nimankaa aan sheegay hawsha ay ku jiraani waa dili, waa Ciisaa la dili doonaa, dal Jabuuti baa la dili doonaa si u dhanya waxay ku noolaa. Marka waqti waxaa imiday, ilmaadarayaal, inaan runta ka hadalnaa.
Odayaasha beesha Cabdiraxmaan Alaya, odayaasha beesha Mamaasanka, maanta mid baan ka leeyahay oon ku buurinayaa kow iyo laba aan ahayn in maadeerayaal hadla hadla. Kuwa inaka nagamida maanta ta ay maleegayaani waa tu dhabarjabina, waa baabi'i Ciisa, waa ishii qudhaarteen ka naxaynay ee Jabuuti la oranayay. Maanta waxa daawaha saaran Jabuuti hadday burburto, Ciise waa burburay. Markhaati inaanu u ahaan burburka Ciisaha, markhaati inaanu u ahaan dalkaasi inuu hortiina ku burburo. Taa markaan ka gudbo, 11-kii kale aqal baan la hadlayaa. Haddeed bahasho inaa hoos loo daadego wakhtigeegiibaa imid. Weliga inta aan video duubay sidaa reerreer ugamana hadlin. Maanta reerkii Yunis Musaa la hadlaya, maanta Sacad Musaa la hadlaya, maanta Qolliya Howlaqaadaan la hadlaya. Ilmaadarayaal, ilmaadarayaal, 11-kii aqal baan maanta kelmad leeyahay. War maanta waxaan halis ku jirta inuu Ciise burburo, inuu Ciise weligii iskagoo isdilin si xun isku dilo. Nimankaa tolkaya dhibta ay maleegayaani maaha tu loo kala hadhi doono. Dhiig baa daadan doona, gacantuna waxay ku horeynaysaa waa nin Ciisa iyo ummadda kale reer Jabuutiba dhammaantood. Se laakiin ma waxaan maanta markhaati ka noqonnaa inaan isdillo? Ma waxaan maanta markhaati ka noqonnaa dalkii Jabuuti inakoo arkayna inuu indhahiina ku hormaro oo burbur gacanta u galo? Waa mey. Ciise weligiibu isqabin jiray, Ciise weligiibu wax isku sheegi jiray. Se laakiin maanta darxumadu xaggay ka dhacday ma garanayo. Anu maanta midkaan ku boorinaya waxa weeyaan, war raggaasi wax xun bay soo wadaan. Nacam, telemoonka ay xerooyinkii ka cabsoodeen guryahooga 24 sur 24 shir à huis clos lagu jiraa. Dee Generaal Zakariya dubaabaduu haystaayo, dubaabadaha muxuu ku falayaa? Ma waxaad ku tala gashay inaad dadka ku leysid? Waxa ay raggaasi maanta maagan yihiin da'da joogi waa taas. Tolka Ciise weynow, dee mataabaad ku daawanaysin dadka? War ummadda ha lagala soo gaaro. 11-kii aqal maanta baaq waxaan u dirayaa, warna soo gaara. Ilaahay ma taqaantiin? War waddanka soo gaara, waddankan ha la badbaadiyo. Ciisow, Ciisow, beri hadday digdaato xumaan baa dhalan doonta. Reer reerka itaaroon ma jiro. Hadday maanta tolkay nimankaa aan sheegay ismahadiyeen, xaqiiqada waxa weeyaan, war qofba qof kama itaaron. Beri ninkaasi qori markuu gacanta ku dhigo, nina ninkama itaaron. Se laakiin inuu Ciise marxaladda isla gaadho waa wax foolxun, waa wax foolxun. Weligeedna xeer baan lahayn, weligeedna waa isqabanayn. Laakiin maanta waqti waxaa imiday Ciise inuu fadhiga ka kacaa, in uu fadhiga ka kaco oon dalkan badbaadino. Maanta waqtiga imid ilamaa ummadii waddanka reerka kale nala nool inaan marginaliseynayo amba aan maanta hoos u dhigayo, laakiin iga raalli haadana leeyahay maanta. Je suis pas raciste, extrême mihi. Se laakiin runtu maanta runteeda inay tagto baan rabaa. War midida daabkeyga maanta inaka hayna, ciidanka qaranku maanta waa inaka. Anigu maanta waxaan leeyahay oon xaggana baaq uga dirayaa Ciisihii reer Jabuuti. Anu oran maayo Etoobiya, oran maayo ogaas. Se laakiin ninka ay maanta dhibaata ku dhacayso waa ninka maanta Jabuuti jooga, waa ninka maanta Jabuuti jooga. Anu maanta waxaan xaggan baaq uga dirayaa Ciise wixii Jabuuti ku noolaa, waar ilmaa dareer hadla. Il est temps, il est temps dhiig Ciise intuu daadan, il est temps intay Jabuuti burburin in aan inaku aan keenayno xun iska qabano. Waxaan maanta xaggana baaq uga diraya ogaaska Ciisaha, hadduu yahay oy dhab tahayba inuu ogaaskii Ciisaha dantiisa ka shaqaynaya ay tahay, ogaasoo maanta hawl baa ku taala. Ma aha xeer Ciisoo la qoray iyo Xeerkii Ciisoo buug lagu soo ureeri. War maanta hawlka weyn baa taalla, hawlka weyn oo kuwa inanka nagamida ay maleegayaan baa taalla. Ogaasow, adiguna xil baa ku yaalla, inadeer, xil baa ku yaalla maanta inaad Ciise kala badbaadisid. Waqti baa imtid. Haddii aad aamuska ku jirtid oo sidaa aad nimanka aan sheegaya aad ku daawatood, Ciise maanta kale baska Jabuuti ta ka dhici doontaa tu la arkay oo la maqlay maaha. Nimankan way soo xamaan qaateen, waa rag da'a, caqlina kaa reebayn, da'ina ay dadka ka reebayn. Waxay u soo xaqamaantay in ummadda la laayo. Dee ugaasoo Ciise dhintay, Jabuutoo burburtay, ishii qurartay ka naxaynoo faraha ka baxda. Maanta diyaar ma u tahay? Diyaar ma u tahay? Waa mey. Dee haddaba il faut intervenir. Wallahi si kashii laabaan maanta nila hadlaya tolkayo. War fariinta iga gaarsiiya ninkaas, ninka ugaaska, fariintaa laga gaarsiiyo. Baske waqti waxaa imiday badbaadaa, waqti aamus maaha. Ha ugaasku hadduu raalli ka yahay inuu Ciise isbaabiyana, dee waa iskaga u taallaa. Hadday dhab ka tahay ugaasnimaduna, waxaan maanta leeyahay ugaaska Ciisaha: haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin. Waqti waxaa imiday inaa reerka la kala wadaa. Ankoor hadalkan ku celinay Ciise weyne maanta waxaan leeyahay, ilmaadarayaal, inta dibadda joogta da'a iyo inta gudaha joogtaba, war hala hadlo. Warka aan maanta hayo in videoga u soo duubay dacaawalika haddaan ka sheekeeyo dhammayn maayo se, laakiin dhiig Ciise inuu daataa loo xamaan qaatay. Runa run, beenana been. Nimankaa aan sheegana xamaanta waxay u qaateen in haddii Ismaaciil soo noqon waayo waddanka beerta la geliyo, in dhiig daato ayaa qolxadada loo afaystay. Laakiin mid baan odhanayaa, nimankaa aan sheegay, Generaal Zakariyow, reer reer kama itaaroon, war Ciise weyne kama itaaronin, reer Jabuutina kama itaaronin. Inta kale haddaad ummadda gaajo ku disheen, hadday ummaddu maanta nee jabtay moralmo, hamoodina inay dadku cabsoonayaan se. Laakiin Ciise maanta mid buu xeerinayaa, waa lafdhabarka. Arma meeshaabaan burburnaa ayuu nin kastoo Ciisaaba taahaya, nin kastoo Ciisaaba maanta qolxadka daabka waa hayaa se. Laakiin markuu sidaa yidhahdaba wuxuu leeyahay: ah,